Waxa horta waxaana xaaladda Muqdisho maanta ku jirta waa xaalad muddo dheer laga digayay, dad badanna ay qabeen inay imaanayso. Rajada la qabanayay ahayd in madaxweynihii hore maaragtay Farmaajo inuu dareen iyo damqasho iyo soomaalinimo un ku jirto iyo wax turiina uu dadkan Xamar u turayo. Qaxa aad arkayseena shalay ilaa hameen hore ka socday magaalada Muqdisho, waxa weeyaan dadku aaday khibrad ugu leeyihiin in korkooda lagu dagaalamo, khatarta ay leedahana waa yaqaaniin. Mar kastana waxay og yihiin qolo kastoo marka hore sii qaxday inay ka badbaado badan taha kuwii dib u dhacay. Waxaa jirta, sidaad og tihiinba, magaalada dee in leesu ciidamo aruursanayo oo dee maaragtay ciidamo gobollo uu ka keenay Farmaajo, Galmudug inuu ciidan ka keenay, Beledweyne inuu ciidan ka keenay. Shalay eerboorka magaalada Baydhabo xogta aan hayo wuu xiraa shalay, dadka looma ogolayn. Macnaheeduna waxay tahay waxaan dadka loo ogolayn waxa weeyaan waa arrin military, waa arrin ciidan, waa arrin sira. Khatarta ay leedahay marka in magaalada ciidan lagu soo daabulo oo Gedo laga keeno, dadka Xamar way fahamsan yihiin. Sababtaasna waa midda maanta khatarta keenaysa. Banaanbaxa marka magaalada ka dhacaya waxay kutusaya dadka cabsidii way iska dhaafeen, rajada ay ka qabeen in loo damqado oo damiir yimaado oo dowladdan Farmaajo uu hogaaminaya ay dadka u naxdana meesha way ka baxdeen. Marka waxaa muuqata dadku inay gacantooda iyo madaxooda iyo muruqooda ay doonayaan inay ku qaataan oo yidhahdaan ma ogolin waxa soo socdaan iga daran waxa maanta aan ku dhex jiro. Ciidamada kala baxaya ee calankii Soomaaliya kulligood wada labisan, ee aan isleeyahay sababta ugu weyne ay tahay Farmaajo go'aanka uu qaatay ee ah inuu kuwana gobollada ka soo daabulayo, kuwana ay xuduudihii ka soo baxayaan iyo meeshii furiimihii baan uga jeedaa, furiimihii ka soo baxayaan oo ay magaaladii Xamar dib ugu soo laabanayaan. Waxay fursad siinaysaa Farmaajo, wuxuu fursad siinayaa Al-Shabaab in ay si xor ah kula wareegaan xarumihii ciidamadu ay ka dagaalamayeen iyo meeshii dhaqanka dhiigga iyo dhaqaalihii Soomaaliya lagu bixinayay 6dii sane, 8dii sane lasoo dhaafay. Waana nasiib darre aad u weyn haddii aan laga hortegin oo Rooble iyo labadii maamul gobolood ee aan isleeyahay aaday u dayaceen mas-uuliyaddii uga aadaneed dadka ay matalayaan, haddii ayna ku dhiiranin oo aysan meeshaas ka soo bixin.
Waayahay, waan gartay. Marka xakamaynta Muqdisho gudaheeda, adigoo soo koobaya, mas-uuliyiinta booliiska xilligan maxaa la gudboon?
Mas-uuliyiinta ciidamada Soomaaliya, hadduu yahay dable ilaa derajada ugu sarraysa, waxaa la siman maanta inay eegaan Farmaajo waqtigiisi waa dhammaaday. Farmaajona dowladdiisu hadday rabto maalmaha sii joogto ama bilab ha joogto, laakiin inaysan waddankan sii xukumayno way iska caddahay. Qof kastoo marka bulshada meeshaadka geli lahayd maanta sii adkayso. Waxaan kula dardaarmi lahay marka hadalkayga, waxaan kula dardaarmi lahay Rooble, Prime Ministerka Rooble iyo mas-uuliyadda maanta asaga la siman. Waxaan u malaynayaa kalsoonidii lagu qabay wuxuu uga soo tegay Hotel Dekeley markii shirkii bishii lasoo dhaafay bilaawgeeda uu la galay maamul goboleedyada iyo uu kula jiray murashaxiinta mucaaradka. Kalsoonidii halkaas buu uga soo tegay. Habeen madow ayaa lagu kala tegey oo wax kasta oo lagala hadlay oo rajada international community ay ka qabtay oo halkaas isagoo gacmo maran kaga soo tego uu yidhi Farmaajo ayaan wax kasta u celinayaa. Waxay ahayd guuldarro, waxay ahayd quudarro, waxay ahayd kalsooni darro. Hadda go'aanka uu shala qaatay waa mid geesinimo leh, waa go'aan saxa oo Soomaaliyana ku badbaadinayo, asaguna isku badbaadinayo. Farmaajo wuu ka daba hadlay, wuxuu muujiyey inuusan ixtiraamna u haynin, wax mas-uuliyada ugu hayaan aysan jirin Rooble. Waxaad xasuusatiin marka, Allah u naxariistee Nuur Cadde, 2008dii dowladdii Cabdulaahi Yuusuf oo hal sana u dhimaneed, Cabdulaahi Yuusuf oo haysta sharciyad, baarlamaankii markaas jiray oo sharciyad ay ku bedeli karaan haysta, Nuur Cadde dhiiri oo naftiisa ku dhiiraday ayuu ku badbaadiyey inuu yidhahdo Cabdullaahi Yuusuf raalli ahow, ciidamada Itoobiya Soomaaliya ha ka baxeen, dadka Soomaaliyeed maaragtay isku yimaadeen, isbahaysigii Casmaro oo markaas Jabuuti jooga wadahadal aan la galno, nabad aan qaadano. Dhiiri bay ahayd. Mandayday haysteen baarlamaanku, madaxweynuhu waqtiguu haystay. Maanta Rooble isaga oo madaxweyne aan waqti haysan la jooga, baarlamaan aan waqti haysan oo ridi karin la jooga, go'aan iyo geesinimaa laga rabaa. Caawa gurigii madaxweyne Qoorqoor ayay ku shirsan yihiin. Cidu uma maqna dadkii koonfurta Soomaaliya matelayay, Hawiyihii Xamar matelayay, cidu uma maqna. Waxaa laga doonayaa in ay mas-uuliyaddooda qaataan. Waxa keliya loogu heli karo oo international community ugu heli karto maanta Rooble iyo nimanka maamul goboleedyada, nimanka mucaaradka ay saamilayda siyaasadda ay ugu heli karaan, waa in laga arko inuu yahay nin ka soo go'ay mowqifkii shalay. Gacmahayga waxaan u dhiibtay, qalbigayga waxaan u dhiibtay Farmaajo. Waxa horta waxaana xaaladda Muqdisho maanta ku jirta waa xaalad muddo dheer laga digayay, Dad badanna ay qabeen inay imaanayso. Rajada la qabanayay ahayd in madaxweynihii hore maaragtay Farmaajo inuu dareen iyo damqasho iyo soomaalinimo un ku jirto iyo wax turiina uu dadkan Xamar u turayo. Qaxa aad arkayseena shalay ilaa hameen hore ka socday magaalada Muqdisho, waxa weeyaan dadku aaday khibrad ugu leeyihiin in korkooda lagu dagaalamo, khatarta ay leedahana waa yaqaaniin. Mar kastana waxay og yihiin qolo kastoo marka hore sii qaxday inay ka badbaado badan taha kuwii dib u dhacay. Waxaa jirta, sidaad og tihiinba, magaalada dee in leesu ciidamo aruursanayo oo dee maaragtay ciidamo gobollo uu ka keenay Farmaajo, Galmudug inuu ciidan ka keenay, Beledweyne inuu ciidan ka keenay. Shalay eerboorka magaalada Baydhabo xogta aan hayo wuu xiraa shalay, dadka looma ogolayn. Macnaheeduna waxay tahay waxaan dadka loo ogolayn waxa weeyaan waa arrin military, waa arrin ciidan, waa arrin sira. Khatarta ay leedahay marka in magaalada ciidan lagu soo daabulo oo Gedo laga keeno, dadka Xamar way fahamsan yihiin. Sababtaasna waa midda maanta khatarta keenaysa. Banaanbaxa marka magaalada ka dhacaya waxay ku tusaya dadka cabsidii way iska dhaafeen, rajada ay ka qabeen in loo damqado oo damiir yimaado oo dowladdan Farmaajo uu hogaaminaya ay dadka u naxdana meesha way ka baxdeen. Marka waxaa muuqata dadku inay gacantooda iyo madaxooda iyo muruqooda ay doonayaan inay ku qaataan oo yidhahdaan ma ogolin waxa soo socdaan iga daran waxa maanta aan ku dhex jiro. Ciidamada kala baxaya ee calankii Soomaaliya kulligood wada labisan ee aan isleeyahay sababta ugu weyne ay tahay Farmaajo go'aanka uu qaatay ee ah inuu kuwana gobollada ka soo daabulayo, kuwana ay xuduudihii ka soo baxayaan iyo meeshii furiimihii baan uga jeedaa, furiimihii ka soo baxayaan oo ay magaaladii Xamar dib ugu soo laabanayaan. Waxay fursad siinaysaa Farmaajo, wuxuu fursad siinayaa Al-Shabaab in ay si xor ah kula wareegaan xarumihii ciidamadu ay ka dagaalamayeen iyo meeshii dhaqanka dhiigga iyo dhaqaalihii Soomaaliya lagu bixinayay 6dii sane, 8dii sane lasoo dhaafay. Waana nasiib darre aad u weyn haddii aan laga hortegin oo Rooble iyo labadii maamul gobolood ee aan isleeyahay aaday u dayaceen mas-uuliyaddii uga aadaneed dadka ay matalayaan, haddii ayna ku dhiiranin oo aysan meeshaas ka soo bixin.
Waayahay, waan gartay. Marka xakamaynta Muqdisho gudaheeda, adigoo soo koobaya, mas-uuliyiinta booliiska xilligan maxaa la gudboon?
Mas-uuliyiinta ciidamada Soomaaliya, hadduu yahay dable ilaa derajada ugu sarraysa, waxaa la siman maanta inay eegaan Farmaajo waqtigiisi waa dhammaaday. Farmaajona dowladdiisu hadday rabto maalmaha sii joogto ama bilaba ha joogto, laakiin inaysan waddankan sii xukumayna way iska caddahay. Qof kastoo marka bulshada meeshaadka geli lahayd maanta sii adkayso. Waxaan kula dardaarmi lahay marka hadalkayga, waxaan kula dardaarmi lahay Roble, Prime Ministerka Roble iyo mas-uuliyadda maanta asaga la siman. Waxaan u malaynayaa kalsoonidii lagu qabay wuxuu uga soo tegay Hotel Dekeley markii shirkii bishii lasoo dhaafay bilowgeeda uu la galay maamul goboleedyada iyo uu kula jira murashaxiinta mucaaradka. Kalsoonidii halkaas buu uga soo tegay. Habeen madow ayaa lagu kala tegey oo wax kasta oo lagala hadlay oo rajada international community ay ka qabtay oo halkaas isagoo gacmo maran kaga soo tego yidhi Farmaajo ayaan wax kasta u celinayaa. Waxay ahayd guuldarro, waxay ahayd quudarro, waxay ahayd kalsooni darro. Hadda go'aanka uu shala qaatay waa mid geesinimo leh, waa go'aan saxa oo Soomaaliyana ku badbaadinayo, asaguna isku badbaadinayo. Farmaajo wuu ka daba hadlay, wuxuu muujiyey inuusan ixtiraamna u haynin, wax mas-uuliyada ugu hayaan aysan jirin Rooble. Waxaad xasuusatiin marka, Allah u naxariistee Nuur Cadde, 2008dii dowladdii Cabdulaahi Yuusuf oo hal sana u dhimaneed, Cabdulaahi Yuusuf oo haysta sharciyad, baarlamaankii markaas jiray oo sharciyad ay ku bedeli karaan haysta, Nuur Cadde dhiiri oo naftiisa ku dhiiraday ayuu ku badbaadiyey inuu yidhahdo Cabdullaahi Yuusuf raalli ahow, ciidamada Etoobiya Soomaaliya ha ka baxeen, dadka Soomaaliyeed maaragtay isku yimaadeen, isbahaysigii Casmaro oo markaas Jabuuti jooga wadahadal aan la galno, nabad aan qaadano. Dhiiri bay ahayd. Mandayday haysteen baarlamaanku, madaxweynuhu waqtiguu haystay. Maanta Rooble isaga oo madaxweyne aan waqti haystan la jooga, baarlamaan aan waqti haystan oo ridi karin la jooga, go'aan iyo geesinimaa laga rabaa. Caawa gurigii madaxweyne Qoorqoor ayay ku shirsan yihiin. Cidu uma maqna dadkii koonfurta Soomaaliya matelayay, Hawiyihii Xamar matelayay, cidu uma maqna. Waxaa laga doonayaa in ay mas-uuliyaddooda qaataan. Waxa keliya loogu heeli karo oo international community ugu heeli karto maanta Rooble iyo nimanka maamul goboleedyada, nimanka mucaaradka ay saamilayda siyaasadda ay ugu heeli karaan, waa in laga arko inuu yahay nin ka soo go'ay mowqifkii shalay. Gacmahayga waxaan u dhiibtay, qalbigayga waxaan u dhiibtay Farmaajo.